سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan Ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku antu haddaba an hadday ismi tahay waa damiir, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل. Waxaynu ka bilaabaynaa waxyaabaha weysada buriya ayaynu ka bilaabaynaa, ama weysada jebiya ayaynu ka bilaabaynaa. Wayanqudu waxa burinaya alwuduu'a weysaysiga arbacatu ashyaa'a, afar shay ayaa weysada burinaya. Halkaa waxaa loo dabdiyaayoo kale wayunqidu alwuduu'a. Wayanqudu waxa burinaya alwuduu'a weysaysiga arbacatu ashyaa'a, afar shay. Afar shay ayaa weysada burinaya ama jebinaya. Haddaba afartaa shay nawaaqid baa loo yaqaanaa ama nawaaqid alwuduu baa loo yaqaanaa. Nawaaqiddu waa jamcu naaqidin, waxaana looga jeedaa alasbaab allatii yantahi biha alwuduu, asbaabta ay weysadu ku dhammaanayso. Hadduu qofku weyse qabay, asbaabta ay weysadu kaga dhammaanayso, asbaabta ayaa loo yaqaanaa nawaaqid. Waxaa ka mid a qodobka koobaad, alawal, ka koobaad ee weysada burinayaa, alkhaariju waa mid ka soo baxa min axadi sabiilayni, labada jid mid ahaan. Labada jid mid ahaanka ka soo baxa ayaa weysada burin. Xagga dambe hadday neefi ka soo baxdo, ama saxaraba ay ka soo baxdo, ama kaadiba ay ka timaaddo, ama xagga hore hadday wax ka soo baxaan, wax dooni ha noqdee, waxaa la odhanayaa weysadii way burtay, way gebagabootay weysadii oo way jabtay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala markii weysada layna amrayay inaan weysaysanno waxaa la lahaa: ow jaaa axadun minkum min alghaa'id, midkiin hadduu qaa'idka ka yimaad, suuli hadduu ka yimaado midkiin, waa inuu weysaystaa, hadduu biyo waayana uu gebagabaystaa. Wixii haddaba labada jid ka soo baxaa weysada way burini. Waxay culimmadu ka hadlaan neefta xagga hore ka timaadaa hadday dhacdo weysada ma burinaysaayo? Jawaabtu waa nacam. Neefta xagga hore ka timid markaan ku leeyahay daacada maaha, daacada afka laga daaco uma jeedo. Inta badan dumarka oo kale waa inagii kitaabkeennii hore ku soo maraynay. Gabadhu xilliga ay foolanayso waxaa dhici karta inay hawo ay qaadato, xagga horena ay ka qaadato, ilaa ilmo labaad intay ka qaadaysa ay ka umulayso inay neef xagga hore isku aragtaa laga yaabaa, tii xagga dambe oo kale ah. Kolkaa fuqahada qaar badani waxay qaateen oo fuqahaa shaaficiya ah, wixii soo baxa ama xag hore ha ka soo baxo ama xag dambe ha ka soo baxee, wax alla wixii soo baxaa weysada wuu burinayaa. Alkhaarij min asabiileyn. Hadduu haddaba ay labaduba xidhmaan ka waran, labaduba hadday xagga hore iyo xagga dambeba ay qofka xidhmaan, ay awdmaan, ama qofka kaadidiiba ayba isku taagtayba, waxaa la eegayaa awdanka waxa sababta u ah ee keenay baa la eegayaa. Haddii arrin Ilaahay uu marka horeba ku abuuray ay iska tahay oo ilmahan yari wuxuu dhashay kioo xagga dambena ay xidhan tahay, xagga horena ay xidhan tahay, oo ilmahan yari meeluu ka kaadsho iyo meeluu ka saxaroodaba ma leh, ma jiraan.
Haddii khilqi uu yahay oo Alla uu ku abuuray markiisa hore, maxaa laga yeelayaa bay yidhahdeen? Waxa soo baxa god baa loo sameeyeyba, ka soo qaad afka iyo sanka. Waxaa la yidhi ilmihii yaraa afka ha ka saxaroodo oo afka ha ka kaajo oo afka ha ka daaco. Saddexdiiba marka xagga hore la yidhahdo ha isticmaalo, wixii xagga hore ka soo baxa, siduu Ibnu Xajarku qaatay, waysada wuu burinayaa markaa xagga hore wixii ka soo baxa. Laakiin daacada ha la kala gartun baa la odhanaya. Daacadu ma daacadii xagga hore laga daaci jiray caadiga ahayd ba, mise daacadu waa tii xagga dambe ahaan jirtay oo dee ur iyo waxbaa lagu kala garanayaa ilayne? Kolkaa waxaa la odhanayaa war tii xagga dambe hadday xagga hore ka soo baxdo, Ibnu Xajarku siduu qaatay wuu ka weysaysanaya, ilan wixii xagga dambe loo isticmaalayay baa xaggan hore ka soo baxaye. Haddii sanka loo jeexo ama la yidhaha dhegaha loo jeexo, dhegaha la yidhaha ka soo baxaan, ama sanka ama afka, adu manaafidii la yaqaanay hadday ka soo baxaan kaadidii iyo saxaradii, dee waxaa la odhanaya wixii kaa soo baxaa weysada wuu burinaya. Saasuu Ibnu Xajar ku tegey. Halka culimada kale ee Ramli iyo culimada kale ay leeyihiin manaafidda Ilaahay baneeyey wixii ka soo baxaa awal horeba ma burin jirin, hadda miyay burinaya waxa kaa soo baxa? Mayma burinaynin, dee markaana burin maayaan. Laakiin wixii xudunta ka hooseeya haddii manfad loo sameeyo qofka, kaadi baa ku dhegtay oo halkaasaa katiter laga geliyey, wixii halkaa ka soo baxo dhani weysada wuu burinaya. Manaafidda waxaan ahayn haddii loo sameeyona weysada way burinaysaa oo meeshu ay awdan tahay. Qodobka koobaad ee weysada buriye waxaynu nidhi wayanqudu waxa burinaya alwuduu'a weysaysiga arbacatu ashyaa'a, afar shay. Alawalu ka koobaad alkhaariju waa mid ka soo baxa min axadi sabiilayni, labada dariiq mid ahaan mid ka soo baxa, alqubuli xagga hore iyo waduburi xagga dambe. Xagga hore iyo xagga dambe wixii ka soo baxaa weysada wuu burinaya, waa qodobkeenna koobaad. Athaani ka labaad ee weysada burinayaa waa zawaalulcaqli, caqliga oo zuula, binowmin hurdo ku zuula, ow gayrihi ama hurdada kayrkeed ku zuula, sida junuunkii iyo waalidii ama iqmadii, iqmihii iyo koomadii ama sakradii iyo sikhraannimadii. Haddii caqligu uu zuulo weysadii way buraysaa. Ilaa nawma mumakinin, mid makemiyey hurdadiisa uun baana burinaynin, maqcadahu maqcadkiisa iyo halka uu ku fadhiisto. Ereygaa maqcada waa cashirkeennii maanta aan dhiganaynay, waa daraf makaan. Qacadda uu fadhiistay saw ma ahayn? Yaqcudu saw ree koraad ma aha? Fadhiisiga laftiisa maxaa la odhan markaa? Maqcad. Halka la fadhiisto ama halka lagu fadhiistana maxaa la odhan? Halka lagu fadhiisto maxaad odhan? Maqcad. Waa daraf makaan. Xilliga la fadhiistana maxaad odhan? Maqcad. Wa annaa kunaa naqcudu minhaa maqaacida. Kuraasida laftooda maqcad la yidhah, ilan waa lagu fadhiistaahe maqcad. Ilaa nawma mumakinin, mid mekemiyey hurdadiisa mooyaane, maqcadatahu maqcadkiisa iyo halka uu ku fadhiisanayo min alardi dhulka makemiyey. Haddii intaa yaree badhyaha aad si fiican dhulka meel siman aad la hesho ood si dhag ah u fadhiisato ood saa ku seexato, waxba kaa buri maayaan. Markaad soo toosto waa iska tukanuun. Hurdadu inay buriso rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii xadiiska ku lahaa, dabada xadhigga yaree ilaaliyaa waa indhahaaga. Haddaba kol haddaad seexatay jidkii dambe wax soo maray ma ogida, iska weysayso. Waa inaad weysaysataa. Cibaadada yaqiintaa loo ilaaliyaa, malaha iyo waxyaabaha dhanniga ana waa inaan ka fogaynaa. Kol haddii haddaba waxa laga weysaysanayaa hurdada lafteeda ayna ahayn ee ay tahay madinada hurdadu ay tahay in qofka uu wax ka soo baxay iyo warhayn la'aan weysadiisii una hubin ay tahay, waxaa la leeyahay qofka u fadhiista si la hubo inayna neefi ka soo bixi karaynin ee dabada dhulka la hela, ninkaasi hadduu iska seexdo markuu tooso dee waa caadi, saasunbuu tukani, weyse qabkiisii horunbuu ku tukani dhag, wax ka xuni ma jiro. Laakiin qofkan hadday abaar xuni ku dhacday ama duruuf badani ay haysu faqiir ahaa oo intuu weyd noqday laba badhyoodoo lafa aad mooddaa ay ka soo hadheen, oo labadii badhyood markuu dhulka sidaa ugu fadhiisanayo laba lafood ay isku taagaan, dabadiisiina ay kor jirayso, waxaa la odhanayaa kaasi mumakin maaha ee haddaad saa ku seexata iska weysaysaa lagu odhan, ilayn mumakin ma tihide.
Waxaynu ognahay hadda iminka adduunku way wada ogaadeen. Fuqahadu markay mas'aladan sharxayeen ay lahaayeen ninka baryihii haddii laba lafooduni ay ka soo taagmaan, dee mumakin ma aha inuu neefi soo bixi kartay fuqahadu caddaynayeen. Hadda adduunku wuu ogaaday. Dirawaliinta maxaa loo sameeyaa kursigooga? Bahal yar baa lagu daadiyaa sooma bahasha inay ku fadhiistaan soo maydaan arag. Maxaa loogu fadhiisiiyaa? Kor bay u yar qaadaysaayo naqas baa ka soo bixi karaya. Haddii kale, haddii ilay neeftu ay ku noqnoqoto ku noqnoqoto meeshaana uu fadhiyo, bawaasiir baa ku dhacayse. Waxaa la leeyahay kolkaa bahalkaa dirawalka ha loo dhigo, maadaama fadhigiisu badan yahay, isagoo gaadhigiisii wata neeftiisiina ah hadduu u baahdo. Waynu aragnaa markaa. Athaani ka labaad, zawaalulcaqli waa caqliga oo zuula, binowmin hurdo ku zuula, ow gayrihi hurdada kayrkeed ku zuula, ilaa nawma mumakinin ka makamiye hurdadiisa mooyaane, maqcadatahu bedhyihiisa iyo halka uu ku fadhiisanayo, min alardi dhulka makamiya. Haddii dhulka si fiican aad ula hesho waxba kaa buri maayaan, waad iska tukani un. Haddaba hurdada ayaa weysada burise e luladu weysada ma buriso. Luladu haddaad lulooto markaad kacdo waad iska tukani uun. Lulo iyo hurda way kala jiraan. Waxaa la yidhaahdaa luladu waa inuu qofku hadduu doono indhaha isku hayo, laakiin dadka hadalkooga waa inuu maqlayo, walow yuuna garaninba waxay lahaayeene. Hurdaduna waa inuu dee una maqlaynin, una waxba kala ogeyn. Athaaliu qodobka saddexaad, athaaliu qodobka saddexaad ee weysada burinayaa waa iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'a, lab iyo dhadig labadooda jidh haddii ay kulmaan ha soo weysaystaan baa la odhanaya. Labadaba wuu ka buraya, gabadhana wuu ka buri, labkana wuu ka buri, laakiin shuruuda ayaynu u xidhnay la rabo laga rabo labadaasi markay weysada iska jebinayaan. Iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'a, nin iyo gabadh ayaa istaabtay, weysadoodii waa ka kac. Imaamku wuxuu u daliishaday aayadda qur'aanka ee Rabbi uu ku yidhi ow laamastumu nisaa, waxyaabihii laga weysaysanayay Ilaahay markuu sheegayey, ow laamastumu nisaa buu Ilaahay yidhi, ama aad istaabatiinba dumar. Haddaba laamastum taasi waxaynu arkaynaa laamastum ereyga lamsi ah jimaaca looma yaqaano xaqiiqo ahaan, ee waxaa loo yaqaanaa taabashada. Lamsigu sidiisa waa taabashada. Aayaddana Rabbi wuxuu ku cadfay saxaradii, ow jaaa axadun minkum min alghaa'id, saxaradii baad ka timid, saxaradaad ka timid ama dumar baad istaabateen. Kolkaa aayadda sidaad arkayso waxyaabo laga weysaysta ayay ka hadlaysay, waxyaabo laga maydho uun maahayn wixii laga hadlayey. Kolkaa waxay yidhaahdeen dee cadafka kan ka horeeyee lagu xidhay ayuu imaamku yidhi laftiisa aynu xaq siino, aynu laamastum nidhaahna, markaa istaabasho weeyaan. Haddii la yidhaah maadada faacala ah ama laamasa qur'aanka intay dhex dhacday jimaac baa looga jeedaana, waxaa jira maadada lamasa ah. Waxa weeye lamsigu markuu facalo yahay jimaaca maaha, waa taabashada. Oo waxaynu ku soo marnay aayad kale oo Ilaahay uu ku yidhi maxay ahayd? Wa annaa lamasna samaa'a, waxaanu taabannay hee samadii. Miyaanu jimaacnay baa samadaanu jimaacnay ma noqon kartaa? Ma noqonayso. Lamasna waa taabasho. Isla aayaddanna waxa la akhriyey ow laamastumu nisaada, ow lamastumu nisaa, facalaa laga dhigay, lamasabaa laga dhigay oo tii taabashada ahayda. Haddaba dumar iyo rag hadday istaabtaan weysadoodii ha jabto oo ha burto. Halkaa ayuu imaamku la maray, ama kas ha isku taabtaan ama kama ha isku taabtaan, hadday istaabtaanba wakaa. Halka a'imo kale laftoodu ay leeyihiin war mey e haddii taabashadu ay macnaysan tahay ama ay ujeeddo wadato, taabashada ujeeddada leh taa ha lagu qaydato weysada jebinaysa. Daahiriyaduna wayba sii fogeeyeenoo waxayba yidhaahdeen war haddaad dumar baa lagu annisaa baa lagu yidhi oo dumar baa la yidhi, magaca gabadhnimo ah wuxuu ku rumoobayo haddaad taabato, tu yaro xalay dhalatay haddaad taabato iska soo weysaysa bay yidhaahdeen. Hadda Imaamu Shaafici waa inay xadushahwo inantu gaadho, inanta aad taabanaysaa xadushahwa waa inay gaadhsiisan tahay xilli dee dumarnimo ay isku xil qaaday inay tahay, adiguna aad dumarnimo u fahmaysid. Ama ninka ay taabanaysa gabadhu waa inuu gaadhsiisan yahay xilli uu ninnimo isku xil qaaday, ama gabadhu ay iyaduba ninnimo u fahmayso.
Markaasaa la odhanayaa waxa weeye imaamku siduu qaatay waxbaa la iska burinaya. Athaalithu, qodobka saddexaad ee weysada buriyaa, iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'a, nin iyo gabadh labadooda jidh oo kulma. Iltiqaa buu sheekhu cibaareeyey, iltiqaa way kulmeenuun, kulankaasi weysada ayuu burinayaa. Ninka iyo gabadha oo kabiirayni waaweyn, ninka iyo gabadha oo ajnabiyeyni ajnebi kala ah, min gayri xaa'ilin wax u kala dhexeeyaana una jirin, wax alla wax u kala dhexeeyaana una jirin. Shuruudaan haddaba halkan ka qaadanay culimo, shuruudaha aynu ka qaadanay waxa weeyi: kow, horta laba jidh baa istaabanaya. Laba jidh, laba jidh maxaa inaga baxay? Waxaan basharo ahayn baa inaga baxay. Haddii inan timaheega ay ku taabtaan ama ciddideeduba ay ku taabato ama iligeegaba a taabato, meelaha noocaasoo kalea ee nafta lahayn, wax alle wax weysada ay burinayaan male. Markaa waxyaabahaasi ma burinayaanoo odhan mayno weysadii way iska jebinayaan. Basharatay baa loo jidh baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo la rabaa rajulin wamra'a buu sheekhu yidhiye, shardi wey horta basharku laba jidh inay istaabtaan. Shardiga labaad ee weysada burinayaa waa ikhtilaafu ljinsayn. Laba nin hadday istaabtaan weysada iska jebin maayaan. Laba nin hadday istaabtaan weysada iskama jebinayaan. Laba dumarihi hadday istaabtaanna weysada iska jebin maayaan. Laakiin laba khunse, haa, laba khunse iyaga warkoogu waa khatar. Waayo labadan khunse waxa dhici karta dee midna nin inuu yahay, waa mushkilka hadda, midna nin inuu yahay, midna gabadh inuu yahay. Haddii ay dhici karayso iyadoo war badan baa halkaa ku soo aroori doona oo aan ka hadli doonno oo dib baynu u dhiganaynaa masalada labada khunse, dib inooga dhig. Waa inay ikhtilaafuljinsayn uu jiro oo laba jinsi la kala yahay, lab iyo dhadig waa in la kala yahay. Shardi saddexaad baa jira, kabiirayni buu ina yidhi, waa inay kabiiran yihiin, dad waaweyn. Ninkuna xadushahwo waa inuu gaadhay, gabadhuna waa inay xadushahwo gaadhay. Welibana shahwadana waxaa loo eegayaa dadka dabcigoogu uu saliimka yahay, dabci saliim ah qof kale ee la odhanayo inantaa ma guursan lahayd ama inanay adigu ninkaa ma guursan lahayd. Dee qof wuxuu odhanaya waa ilmo yar iyo waa inan yar, qofna wuxuu odhanayaa haa. Dabci saliima baa loo eegayaa. Markaa haddaba waxaa inaga baxay dabciga aan saliimka ahayn. Waxaa laga heli karaa dee ragga qaar waraabayaala oon waxba ka xishoonaynin oo inan maxaanku idhaahdaa 2 jir ah ama 3 jir ah ama aan dhaamin. Eeg hadda meherka waa la mehersan karaa, meherka ma diidanin. Inantu hadday xalay dhalatay saaka waa lagu meherin karaa. Xalay hadday dhalatay saaka waa lagu meherin karaa. Inantana inan xalay dhashay waa loo meherin karaa, way isa sugayaanuun. Laakiin waxaa laga hadlayaa dee inantaa yaree xalay dhalatay xaasnimo miyaad u kaxaysanaysaa, ayaad u qaadanaysaa, mise waxa weeye ilmo yarood korinaysid? Haddaad qaadato xataa waa ilmo yarood korinaysid un weeyi. Kolka dabciga saliimka ah ayaa la eegaya qofkan inan xaddu shahwa uu ku jiro iyo inuuna xaddu shahwo ahayn. Culima, waxaa laynaga rabaa ajnabiyeyn waa inay kala yihiin. Haddana ajnabiyeynka waxaynu uga jeednaa maxram yuuna u dhaxaynin. Waxa inaga baxay qof laba walaala ah oo lab iyo dhadigihii hadday istaabtaan, ama laba isdhalay oo aabbo iyo inan ah, ama inan iyo hooye ah hadday istaabtaan, wax mushkilada oo ay leeyihiin ma jiro. Culimmadu waxay u sii shardiyeen iltiqaa'u basharatayn bigayri xaa'ilin. Hadduu xaa'il u dhaxeeyo oo mara ay u dhaxayso oo maradaa ay iska taabtaan, weysadu buri mayso, weysadii halkaana ku jabi mayso hadduu xaa'il u dhaxeeyo. Xaa'ilkaasi hadda laguma le taabashadu sideeda waa u sharci laguma le. Gabadh ajnabiya waa taaban kartaa markay mara idin dhaxaysa maaha macnaheegu. Dadka qaar baad arkaysiin iyagoo salaamaya ama dumar ama dee salaamayo cimaamad iyo maro iyo iskaga dhigaya. Waar waa sidee cimaamadan iyo maradani? Ma xaaraantii taabashaday meesha ka saaraysaa? Kama saaraysa. Waa xeeladaysi, waa la xeeladaysanayaayo weysadayayna jabin, laakiin ogow xukun kaluu Alla kaala xidhiidhayo, xukun kale oo ku saaran ayaa meesha yaalla. Athaalithu, ka saddexaad, iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'a, Lab iyo dhadig labadooda jidh oo kulma ayaa weysada jebin. Kabiirayni oo waaweyn, ajnabiyeyni oo ajnebi kala ah ama shisheeye kala ah, ajnebi kala ah. Maxaarimtii baa meesha kolkaa ka soo baxday. Maxaarimtu hadday istaabtaan weysada iskama jebiso. 14 ayaa maxaarimta loo yaqaanaa. 7 xagga nasabka ayay ka soo baxaan, 7na xagga nuugmada ayay ka soo baxaan. Waxa musaaharada lafteedana 4 baa ka yimaada. 7 iyo 7 waa isku imisa? 14. Musaaharadana ugee 18kaasi weysada iskama jebiyaan. 14ka maxaarimta nasabka ihi waxa weeyi hooyadaa ma guursan kartid, weyse kaa jebin maysa markaa. Inantaada haddaad tahay nin ma guursan kartid, weysadana kaa jebin mayso. Walaashaa ama ha ahaato xagga aabbo ama ha ahaato xagga hooyo ama ha ahaato labadaba, waa 3. Waa hooyadaa iyo inantaa iyo walaashaa. Edadaa oo aabbaha walaashiiya weysada kaa jebin maysa, ilan isma guursan kartiine. Habaryartaa oo hooyadaa walaasheeda weysada kaa burin mayso. Adiga walaalkaa inanta uu dhalo eed adeerka u tahay, ilan ma guursan kartid inan aad adeer u tahay, weysada kaa burin mayso. Walaashaa inantay dhasheed abtiga u tahay, ilan guursan kari maysida, iyaduna weysada kaa burin mayso. Imisaynu haynaa? Toddobadaasiba waa maxaarimta ayaa la yidhaahyo weysada burin maayaan. Toddobadaa. Toddobada hooyadaa waa asalkii, inantaaduna waa faricii, inta kalena xawaashi ka dhig iyo dee qaybtaa hooyadaa iyo inantaada. Walaashaa oo adigay kula dhalatay, aabbahaa tii la dhalatay eday kuu noqon, hooyadaa tii la dhalatay habaryar bay kuu noqon. Adiga labada kula dhashay ee midna labka ah midna inanta ah, ilmahay hablahay sii dhalaan, midna adeerbaad u tahay, midna abtibaad u tahay. Toddobadaasi xaggaasay ka yimaadeen. Nuugmada haddaynu eegno, hooyadaada xagga nuugmada, haddii adiga hooyadaa ay kaaga markay aad carruurta ahayd hadday islaan jaarka ah kuu dhiibi jirtay oo ay kaaga tegi jirtay oo markaad ku oydid ay islaantaasina naaskeega kugu aamusiin jirtay, dee waa hooyadaa, waa hooyay kuu noqonaysaa tiradii hadday dhammaystirato. Hooyay kuu noqon, hooyadaasay noqono, ma guursan kartid. Alum min aradaac baa la yidhaahdaa. Hooyadaadaa nuugmadu inantay dhashay maxay kuu tahay? Waa alukhtu min aradaac oo waa walaasha adii nuugmada oo iyadana ma guursan kartid. Haddaba islaantaa ku nuujisay ninkii qabay ee irmaaneeyey walaashii ka waran, kii qabay ee islaantan qabay walaashii ka waran, waa alcama min aradaac, waa eedadaasow maaha xagga nuugmada. Waxaad ka warantaa hooyadaadii aad naaska ka nuugtay ee nuugmada hooyada kuugu noqotay dumarkii la dhashay ka waran, waa habaryarahaagii hee nuugmada iyaguna weeye. Hooyadaadaa ku nuujisay markaad eegto inanta ay dhashay ilmahay sii dhashay ka waran, waa abtibaad u tahay sawma abti nuugmo. Hooyadaadaa ku nuujisay inankay dhashay inantu sii dhalay ka waran, adeerbaad u tahay maaha, ile walaalkaabaa dhalay walaalkaagii nuugmada. Toddobadaasina xagga radaaca ayaa la yidhaahdaayo, iyaguna mana buriyaan, waana mamnuuc. Waxaa inoo iman doona xagga musaaharadana afar ayaa inoo iman. Afarta inoo imanaysaa waxa weeye xaaskaaga hooyadeed, gabadha aad qabto hooyadeed dee wayse kaa burin mayso, ila waa hooyadaaye, waa ummu zawja. Kolka inantaadaa ama xaaskaagaa ama arooso ama xaaskaagaa ha aroosanine, kol hadduu meherba gabadhaa kuugu dhacay hooyadeed hooyun bay kuu tahay, waa ummu zawja baa la yidhahdaa, waa kow. Waxaa kaloo iyaduna ku soo biiraysa xaaskaagu hadday inan yar kuula timid, inantaa yaray kuula timid rabii baa la yidhaahdaayo, iyada laakiin shuruud baa ku xidhan. Shuruudda ku xidhani waxa weeyi inaad hooyadeed aroostay. Haddaad xaaskaagaasi inantii ay kuula timid hooyadeed aad aroostay, waa adi xaaskaagii dee, xaaskaagu inantii ay kuula timid inan bay kuula timid, iyadii xaaskaad ka dhigatay eed guursatay baad haddana aroostay, inantii maxaarimtaadii bay ku soo biirtay. Ama fii xujuuri zawj ha ahaato ama yayna ahaanin. Haddii laakiin adan islaanta aroosinood mehersato Oo meherkii aad ku kala noqotiin, inantii yarayd ee rabiibada ahayd waad guursan kartaa. Inantii rabiibada ahayd waad guursan kartaayo, wax dhibihi kama jirto. Oo hadda inantan hooyadeed baad soo mehersataye, inantan hooyadeed baad soo mehersatay. In badan bay Soomaalida ka dhacdaa taa ku dhow. Nin baa beri islaan u sheeko tegayoo, waa oday Soomaaliyeed. Islaantii markuu sheeko tegey bay islaantii ku tidhi, adeer iga, waxay ku tidhi, waad gabowdaye, dee anuu rag kaa yaryar baan filayaabay sugayaabay ku tidhi. Waa yahay buu yidhi. Intuu xanaaqay ayuu yidhi, bal islaantaa waxaan ku dhigay eega. Inanteedii ayuu u sheeko tegey oo inanteedii buu dee guursaday. Dee maxay odhan? Islaantii tidhi adeer oday baa tahaye iga baydh, ayuu inanteedii u tegey u guursaday. Kolkaa mushkilad male. Islaanta aad mehersatay haddaadan aroosanin, inanteeda waad guursan kartaa. Laakiin haddaad aroosato islaanta, inantaasi waa maxaarimtaadii bay noqonaysaa. Waa laba, waa sodohdaa iyo xaaskaagu inantay dhashay. Laba, waxaa kaloo loo geynayaa aayadaa aabbo. Aayadaa aabbana maxaarimtaaday ku jirtaa. Waxaa loo geynayaa inankaagu gabadhuu qabo eed sodoga u tahay, inankaagu gabadhuu qabo. Afartaasina waa xagga musaaharada ayay ka yimaadiin. 18-kaa ayaa la yidhaahdaa maxaarim. Athaalithu ka saddexaad, iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'a, waa nin iyo gabadh labadooda jidh oo kulma, kabiirayni iyagoo waaweyn, ajnebiyeyni oo haddana ajnebi kala ah. Alraabicu ka afraad, masu qubulil aadamiyi, aadamiga xaggiisa hore oo la taabto, ow xalqati duburihi, ama dabada wareegeega oo la taabto, bibadni raaxati, calaacasha beerkeegana lagu taabto, ow butuunil asaabici, ama faraha bogcadkooga lagu taabto, ayaa weysada burin. Qodobka afraad ee naaqidka ah ee weysada burinaya ayuu sheekhu halkan inoogu tilmaamaya. Wuxuu yidhi waa masu qubuli aadamiyi, aadamiga qubulkiisii inaad taabato, qubulka aadamiga. Haddaba qubulka aadamu waa xaggan hore, ama kaaga ha ahaado ama kaaga yuuna ahaanine, qubul kale ayaa taabatay, weysadii way buraysaa. Ama isku jinsi ahaada ama kala jinsi ahaada, qubulba haddaad taabato weyse kuuma jirto. Xadiidkii Abi Daawuud, Abi Daawuud xadiidkii uu warinayey ayaynu ka qaadanaynaa ama culimmadu ay u deliishadeen. Man masa dakarahu falyatawada' buu rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam. Qofku haddii uu dakarkiisa taabto waa inuu weysaystaa. Dakarka hadduu taabto ha weysaysto. Halkuu ku taabanayaana kolley waa gacanta oo waynu garanaynaa. Ilayn qofku haddii dakarkaaguba hadduu ku taabto lagu yidhaa, dee dakarkaagii waa kanoo bawdadaadiibuba taabanayaaba, bawdadaadiiba wuu taabanayaaye. Ma mar kasta weysayse unbaa miyaa macnaheegu, mise gaar baad u xidhi oo maro yar baad ku xidhi? Maxaad samayn? Kolka waxaa la doonayaa inuuna burinayn bawdaha, bawdadaadii ma burinayso, taa ogow. Laakiin wixii gacantaada abaa burinaysa. Welibana madhabku wuxuu qaatay gacantana calaacasha iyo faraha beerkooga ayaa burin kara. Hooyadu ilmaheega yar haddaba markay saxarada ka maydhayso, hadday xagga dambe taabato ama xagga hore taabato, way iska weysaysanaysaa, ilan waa qubul ay taabatay ama dubur ay taabatay. Duburka iyo dabadana waxaa la eegayaa waa inta isku daboolanta qofku markuu kaco, markuu kaco inta isku daboolanta, intaas isku daboolmaysa ama inta wareegga yar aynu nidhaan, xalqada yar ee wareegsan, intaa yar weeyi. Laakiin baryahan ka sokeeya ee iyaga laftoodu isku daboolmaya, kuwaasi haddaad taabato weysada kaa burin maayaan. Wareegga yar ee dabada unbaa la doonaya haddaad taabato weysadu inay burayso. Alraabicu ka afraad, masu qubulil aadamiyi, aadamiga qubulkiisa hore oo la taabto weeye, ow xalqati duburihi, ama dabada wareegeega oo la taabto weeye, bibadni raaxati, calaacasha beerkeega iyo bogcadkeega ayaa lagu taaban, ow butuunil asaabici, ama faraha bogooga cad ayaa lagu taabanaya. Weyse kuu jiri maysa. Markaa afartaa arrimood ayaa weysada la dagaalamaya oo burinaya ama gebagebaynaya. Qofka bilaa weysada a maxaa mamnuuc ka ah? Safiinaheennii ayaa si fiican aynu faahfaahin badan ku soo aragnaye. Hadda halkan waxaynu ku arkaynaa Isagoon aada u faahfaahsanayn ayaynu arki doonaa waxoogaa ka mida. Faslun fiimaa kii ayuu ku sugan yahay yaxrumu xaaraan ka ahaa cala almuxdithi, qofka muxdithka ee xadadka leh. Qofku hadduu xadatho oo weysadu ay ka jabto, ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaade, kaasaan ka hadli doonaa oon arkaynaa. Waman intaqada, ninka uu buro wuduu'uhu, weysadu ninka ay ka burto, xaruma calayhi, waxa xaaraan ka ah asalaatu, inuu salaad tukado ayaa xaaraan ka ah. Salaadii xaaraan ayay ka tahay oo ma tukan karo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: laa yaqbalu allaahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada'a. Ilaahay midkiin salaada ka aqbali maayo hadduu xadatho ilaa intuu ka weysaysanayo. Mar alla markaad weysaysato ayay salaaddii sax kuu noqon, ama addee gebagebaysato, salaaddii xaaraan bay ka tahay qofka ah. Ilaahay baa qur'aanka inagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum. Marka aad salaada u kacdiin, dee horta weysaysta, weysaa ka horaysa. Haddaba waa lagama maarmaan inaad weysaysataa. Wadawaafu, dawaafkii ayaa isna mamnuuc ka ah. Dawaafka waxaynu ku soo ogaanay rasuulku inuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam salaad, laakiin laynoo baneeyey hadalka. Dawaafku waa salaadoo kale, waad hadli kartiin baa layna leeyahay, oo hadalkaa unbaa idin bannaan. Wamasul musxafi, musxafka in la taabto ayaa iyaduna xaaraan ah. Haddaad bilaaweyse tahay dawaafi maysid, oo waa kaa mamnuuc. Jumhuurta culimada ayaa ku tagtay qof bilaaweysi inuuna dawaafaynin. Haddaba haddii dawaafka dhexdiisa ay weysadu kaa jabto, ama adigoo marka horeba aan weyse qabnayn haddii dawaafka lagu geliyo uun, dee khatarteeday tahay. Adigoo dhul fog ka yimid oo wakhti soo bixiyey oo lacagta aad xajka ku soo bixisay dirqi ku helay, haddana hadduu xajkaagii khalad noqdo, balka waran. Way dhacdaa, in badan bay runtii dadka ku dhacdaa, waa la qarsadaaye. Mashaakil noocaas oo kalea in badan bay dadka ku dhacdaa. Ood arkaysaa qof bilaaweyse oo dawaafaya, qof bilaaweyse oo maxaanku idhaahdaa aan cidiba u sheeginba in la weysaysti iyo inaan la weysaysanaynin. Jumhuurulculamaa baa ku tegay inaad weyse in loo baahan yahay. Wamasul musxafi, kitaab qur'aana in la taabto ayaa iyaduna aan bannaanayn, waa mamnuuc. Kitaab qur'aana taaban mayno, inaan qof bilaaweysi ihina taaban maayo, labiyo dhadigkuu dooni ha ahaado. Ilaahay baa ku yidhi aayad qur'aana: laa yamasuhu ila almutaharuun. Kitaabkaa taaban maayo kuwa mutahariinta ee la dahiray mooye, kuwo kale lama ogola, lama cid kale inay taabato lama ogola. Laa yamasuhu ila almutaharuun. Haddaba mutaharuuntaasi in la yidhaah gaalada ayaa la diidaya, gaalada ayaan daahir ahayn in la yidhaah, waxoogaa waa ta'wiil fog. War waa qof aan dahaare qabin aynu nidhaahno. Gabadhii caadada lahayd dee daahir ma aha, oo Ilaahay baaba yidhi: fa idaa tadaharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Qofkii junubka ahaa Ilaahay baaba yidhi: haddaad janaabad leedihiin fadaharuu, wain kuntum junuban fadaharuu, war dahaaro qaata. Qofku hadduu bilaaweyse yahay isna dahaaru u baahan yahay. Waxaynu haynaa wamasulmusxaf, kitaab qur'aana taaban maayo qof bilaaweyse ihi, waa ka mamnuuc inuu taabto. Wa xamluhu, qaadi maayo, oo hadduu bilaaweyse yahay kitaabka qur'aanka ah kor u qaadi maayo. Oo talow xaggee loo daliishaday qaadista? Qaadista waxaa loo daliishaday aayaddaa taabashada loo daliishaday uun, waayo qaadistu waa taabasho iyo dheeraad welibana sii hayn. Kolkaa kol haddii taabashadii laguu diiday, qaadistuna waa min baabi owlaa. Ha qaadin haddaba, hana taaban. Wa xamluhu wamasul musxafi, musxafka taabashadiisaan bannaanayn. Wa xamluhu oo xaaraana, wa xamluhu xambaarkiisa ayaa isna xaaraan ah. Waxay culimmadu ka soo reebaan masaa'il yaryar oo ay ka mid tahay bay yidhaahdeen hadduu gubanayo ama biyo ay ku soo socdaan ama nin gaali uu qaadanayo, haddaad qaadi weydid adoo bilaa weyse ah. Masaa'ilka noocaas oo kale ah ayay culimmada qaar ka soo reebaan. Wallawxi, looxiibaa isna ka mida oon la taabanaynin, looxii almaktuubi lagu qoray qur'aanka Lidiraasati, diraase darteed loogu qoray. Looxa haddii qur'aanba lagu dhigo, ha taabanin, ilan musxaf oo kale u noqdaye. Looxaa maxaa ka mid a? Malcaamadaheennan buugaagtay ku qoraan baa ka mid a buugaagtii. Haddaba buugaagtii qur'aanka lagu qortay, dee buugaagtani waxay bedeleen looxii miyiga loogu qori jiray. Waa looxii miyigunbaa buug isku bedelay. Kol haddaan looxa la ogolayn, buuggana lama ogola. Haddii waxa ku qorani uu qur'aan uun yahay. Waxa ku qorani markuu maxay uun yahay baynu nidhi? Qur'aanuun markuu yahay lama ogola. Walawxi, looxii almaktuubi lagu qoray, lidiraasati, diraaso loogu qoray darteed. Wayaxilu waxa xalaala xamluhu, musxafka in la qaado, fii amticatin, alaab dhexdeed in lagu qaato, ow daraahime ama daraahim iyo shilimo dhexdood lagu qaato. Wuxuu ku yidhi misxafkan hadduu sanduuq iyo shandad halkaaya ku jiro misxafku, shandadii alaab baa kuugu jirta dhar ah, dhar baa kuugu jira shandadii, shandadaa dharku kuugu jiruu musxaf ku jira, dee waad wada qaadan kartaa, mushkilad male. Qasadkaagu markuuna ahayn maxay? Kitaabka oo qura. Waayo waxaynu u kala qaadnay afar baynu kitaabkeena safiinaha usoo kala qaadnay. Qasadkaagu inuu yahay shandada halkaa taalla qur'aanka oo qura qaado, iyo qasadkaagu inuu yahay alaabtoo qura qaado, iyo qasadkaagu inuu yahay labadaba wada qaado, iyo qasadkaaguba inuuna jirinba ooda bilaa qasadba aad qaadanaysid uun shandada. Waynu wada kala qaadqaadnayoo Ibnu Xajar ninka la yidhaa iyo Ramli oo isku hayo isku khilaafsan ayaynu ogeyn. Wayaxilu waxa xalaala xamluhu in la qaado fii amticatin, alaab dhexdeed in lagu qaato, haddii loo qasdayo alaabta in la qaado oon musxafka loo qasdaynin. Musxafka looma qasday, alaabtaa loo qaaday. Waa muttafaq markaa masaladaasi. Afarta suuro haddii alaabtoo qura loo qasdayo waa muttafaqo, waa la qaadan karaa. Hadduu labadaba wada qaado is yidhaa ama uu iska idlaaqo, alaabtiiyo musxafkaba qaado buu yidhi, ama wuu iska idlaaqayba, labadaa jeer iyo musxafka oo qura qaado hadduu yidhaa, qasadkiisu musxafka un hadduu yahay, saddexdaa jeer Ibnu Xajar wuxuu leeyahay ma banaana. Sheekha Ramli la yidhaahdaana wuxuu leeyahay war haddii uu labadaba u wada qasdo ama uu bilaa qasad yahay way bannaan tahay. Mas'alada u dambaysee musxafkaoo qura haddii loo qasdaa taasi ma bannaano iyaduna. Kolka afarta mid waa laysku waafaqay inay bannaan tahay, waxa weeye haddii aan musxafka loo qasdina alaabtoo qura loo qasdo. Midna waa laysku waafaqay inayna bannaanayn, waa ujeeddadaadu musxafka qura hadday tahay. Labada kalena waa laysku khilaafay oo haddii labada aad u wada qasado, Ibnu Xajar wuu diiday, Ramlina wuu ogolaaday. Haddii qasadba adan lahayne shandada jiiduunad istidhaa, alaab ku jirtana umaadan qasdin, musxafkana umaadan qasdin, Ramli wuu ogolaaday, Ibnu Xajarna wuu diiday. Afarta mas'alo sidaa ayaynu u qaybinay. Mas'aladani waa mas'aladii wadaadada Soomaaliyeed qaar badan ay xeeladda ku soo dareenoo waataan kitaabkeennii hore ku soo maraynay. Kol haddii la yidhi musxafka alaabi hadday wehelinayso adoo bilaaweyse aad qaadi karta haddii la yidhi, ragga qaarkood baa cadayga jeebka kala soo baxa. Markay bilaaweyse noqdaan unbay cadayga jeebka kala soo baxayaanoo kitaabka qur'aanka unbay ku garab ridayaan. Ha idhiib, bilaaweysaan ahay oo sheekh ma weyse qabtida, iska daa. Haddee musxafuun ma aha, alaab baa la socota. Waa maxay alaabtu? Waa caday. Eeg, caday baa la socda. Bal xeeladaa eeg, caday baa war cadayga jeebkaabaad ka soo saartaye, ilan cadayga jeebkaabaad ka soo saartay, ogaan baad ugu garab ridaysaye, ma inaad ku qaadataa doonaysay cadayga? Waxay culimmadu isweydiiyaan haddaba, kol haddii aynu nidhi qur'aanka la qaadi maayo, qof qur'aan sida ma qaadi kartaa adigoo bilaa weyse ah? Qof qur'aan sida haddaan idhaahdo war dee kitaabka qur'aanka ah ka tegi kari maaye, ilmo yar ii raadiya, kaalay ii qaad ilmo yarow. Ilmaha yari waa bilaaweyso, wuu qaaday. Ilmihii yaraabaa socon kari waayey, ilan waa laba jir, hoo qabo. Markaasaan ilmihii yaraa tunka u ritay, aduu kaa un hay baan idha, anaa adiga ku sidaye. Kani qof qur'aan siduun weeyaan dee, isna qasadkiisii baa la eegayaa. Haddii ujeeddadiisu ilmaha uun qaaday tahay waa la ogol yahay oo wuu qaadi karaa. Haddii qasadkiisu kitaabka qur'aanka qura uu u jeedo lama ogola. Haddii qasadkiisu labadaba wada qaad uu yahay ama una qasadba lahaynna, Ramli iyo Ibnu Xajar sidii bay iskugu hayaan oo masaladii unbay noqonaysaa. Waman intaqada, ninka uu buro, wuduu'uhu, weysadiisu ninkay burto, xaruma calayhi, waxa xaaraan ka ah Asalaatu salaad baa xaaraan ka ah, wa dawaafu dawaaf baa xaaraan ka ah, wa masul musxafi musxafka taabashadiisaa xaaraan ka ah, wa xamluhu qaadidiisa ayaa xaaraan ka ah, walowxi looxa taabashadiisa ayaa xaaraan ah, almaktuubi lagu qoray, lidiraasati diraase loogu qoray, lidiraasa ayaa loogu qoray. Waxyaabaha diinteenna ah inaan weynayno oon qadarino oon qiimayno waa waajib ina saaran weeye. Waayo Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi: waman yucadim shacaa'ir Allah fa inahaa min taqwa alquluub. Qofku hadduu weyneeyo shacaa'irta Ilaahay, Alla ka baqa qalbigaaga ku jirtay ka turjumaysaa. Haddii wax kastaa uu kuu fududaado uun ood sahlato uun, waa khatar, ma og tahay? Iminka ardaydeenna iskuullada ka imanaya ama madaariska, waxaa laga yaabaa inaad aragto qof tuuraya maxay kitaab qur'aana ama buug uu ku soo qoray qur'aan saa u tuuraya. Wallahi waan ka naxaa, waa halis. Eeg manaahijteenna, bal iskuulladeenna u fiirsada marka manhajka la qaybinayo. Manaahijta tafsiir idil iyo xadiid idil baa la qaybinaya. Macallin baa halkaa ama qof baa halkaa laga yaaba inuu isa soo taago, inuu sidaa u tuurtuuraa laga yaaba. Hoo aduu buugga uu tuuraya, war kanuu tuuraya muna aayadi ku oolin, miyayna xadiid ku oolin, miyuuna magac Ilaahay ku oolin? Nin suldaanaa maalin ii yimid oo wuxuu igu yidhi, meel buu ii sheegay, iskuul buu ii sheegay, welibana madarasad buu ii sheegay. Wuxuu igu yidhi manhajka ku xeraysan marka ardayda la doonaya in wax loo qaybiyo, isagaa la yskugu joogjoogsadaa in loo fuulaa kutub saa u rasaysan oo laga yaabo xadiidkii inay leedahay oo qur'aankii inay leedahay ayaa inta lagu joogsado kuwo kale lagu laacaa oo lagu soo gaadhaa. Wallahi waa diin la'aan weeyi, waa diin la'aan weeyi. Waxa weeye mushkiladan ina haysata waa number one bay ka tahay. Ninkaas suldaanka isagoo qiiraysan buu wallahi yimid. Waxay ahayd laakiin wakti hore, 7 sano ka hor bay ahayd. Isagoo qiiraysan buu ii yimid oo wuxuu igu yidhi: anigu goobjoogu maanan ahayne, warkaa halkaasaa layga keenay, wax ka qabta. Una ii magacaabay meeshuu doonayey. Welibana way dhacdaa. Adigu waxaa laga yaabaa kitaab sidan oo kale inaad istira hebel u dhiibo, halkaad gacanta uga dhiibi lahayd inaad aragto qof saa usii tuuraya. Tuuristu waa khatar. Waxyaabahan aynu leenahay qur'aankii weyse qab lama qaadi karo, shacaa'irta Ilahay inaan qiimayno ayaa muhiima. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Haddii ay Ilaahay diintiisani kula yaraato, adna Ilahay agtiisa waad ku yar tahay uun. Wax alla waxaad ka tahay ma jirto, wax alla waxaad Ilahay agtiisa ka tahay xaqiiqatan ma jirto. Wayaxilu waxaa xalaala xamluhu in musxafka la qaado fii amticatin alaab dhexdeed ow daraahimo ama dirhamyo in lagu qaado. Wayaxilu waxaa kaloo xalaala xamluhu in la qaado musxafka, in loo xambaariyo, xamluhu in loo xambaariyo lisabiyi ilmo yar almumayizi oo tamyiis leh. Ilmo yar oo tamyiis leh oo bilaaweyse ah waalidkiisu qaado uu odhan karaa. Qaado la odhan maayo waalidee waa dembaabtay, maxaad ugu dhiibtay qof bilaaweyse ah? Mumayis weeyaan. Hadduu bilaa mumayis yuu bilaa tamyiiz yahay, kitaabka qur'aankaa cid xun gacmaha looma geliye, caruurta iyo dadka waalan looma ogola. Caruurta iyo dadka waalan dee wayba jeexjeexayaanba, waa in laga qaadaayo loo diidaa. Wamasuhu inuu taabto ilmaha sabiga ee tamyiista lihi way bannaan tahay, lidiraasati wax dhigasho inuu u taabto, wax dhigashona wuu u taaban karaa oo waxaa la odhanayaa wuu u taabanaya. Halkaa waxaynu kaga baxnay waxyaabihii qofka bilaaweysada ah ka reebnaa ama mamnuuca ka ahaa ayaynu halkaa kaga baxnay. Ilmaha yar ee madrasadda ka soo rawaxa waxaa laga yaabaa dharkiisa iyo dirayska uu madrasadda iyo iskuulka ku tago intuu markuu iska saaro, intuu si fiican iskaga saaro, inuu katabaanka la gaadho uu meel una ka jactadin uu saarto. Waxaa dhici karta buugtan uu ku soo qortay qur-aankana inuu halkaa miiskaa ku dul daadiyo, saasuu u daadinaya. War maxaad dharkaaga u daadin weyday? Ma dharkaaga ayaa ka qiimo badan Ilaahay qur'aankiisa iyo kitaabkiisa? Waa arrin laga naxa wey, wallaahi way dhacdaa, in badan bay dhacdaa. Markaad baxdiin haddaad waraaqo meelaha ku qorqoran aragtiin, iska urursada. Haddii la doono wax waalan ba ha laydin moodee, waayo waxaa dhici karta inay aayad qur'aani ku qoran tahay de ama xadiis uu ku qoran yahay, qowl mucadami hadduu ku qoran yahood dhaafto waa khatar. Ibnu Xajar kitaabkiisa la yidhahdo Aliclaam biqawaaic alislaam, waxyaabaha qofka uu ku gaaloobi karo markuu ka warramayo ee qowlka iyo ictiqaadka iyo ficilka, waxyaabaha uu wuxuu ku soo daraa haddii aad aragto ama musxaf haddaad tuurto, ihaano aad u tuurto uu ku soo daraa. Ragga qaarkoodna waxay ku soo dareen aayad ama magac Ilaahay oo bannaan yaalla, meel xun yaalla haddaad aragtood ku dhaafto, meel xun baad ku aragto waad ku dhaaftayba, adaa hadda adu maadan dhigin, waad aragtay uun.
Kolkaa waraaqaha meelaha lagu daadiyey, dee haddaynaan arag Ilaahay waxba inaga xisaabi maayo. Laakiin hadday ishu kuugu dhacdo magac Ilaahay oo waraaqdaa ku qoran, ha dhaafin, waa inaad qaadaa ood meel hagaagsan geysaa. Waxay culimmadu yidhaahdeen aayaddan Qur'aanka aanu ka qaadanay, fasabbix bismi rabbika alcadiim. Ilaahay markuu leeyahay fasabbix, waa nazah oo weyne, bismi rabbika alcadiim, Allahaaga weyn magiciisa. Haddaad Ilaaha weyn magiciisa meel xun dhigto, miyaad weynaysay? Markaa maadan weynaynin, aayaddaana waad ka hor timid. Faslun fii aadaabi daakhili alkhalaa. Qofka suuliga gelaya aadaabta looga baahan yahay, aadaabta qofka suuliga gelaya looga baahan yahay. Aadaabtaasi waxaa dhici karta sunno inay tahay, mustaxab inay tahay, waxaa dhici karta waajibna inay tahay ayaa laga yaabaa. Aadaab marka ereyga aadaabihi waajib iyo sunnaba wuu isla keeni karaa. Suulibaad gelaysaa, waxa lagaa rabo, yuqadimu wuxuu horraysiini daakhilulkhalaa'i, suuliga ka gelayaa, yasaarahu, bidixdiisa. Xilligaad suuliga gelaysa lugta bidix baad horgelin. Haddaad gurguuranaysana gacanta bidix baad horgelin. Haddaad socotona lugta bidix ayaad horgelin. Yuqadimu wuxuu hormarini daakhilulkhalaa'i, suuliga ka gelayaa, yasaarahu, bidixdiisa ayuu horraysiin, lugta bidix horraysii. Wa idaa kharaja, marka uu soo baxayana, yamiinahu, midigtiisa ayuu soo hor saari. Markaad soo baxaysana lugta midig soo saar. Ilayn soo saariduna waa sharaf oo meel xun baad ka soo baxaysaa, sii geliduna waa meel xun. Meelaha liita bidixdaa la horraysiiya, meelaha sharaftalana lugta. Masjidka markaad soo gelaysa ayaad soo horgelisaa midigta, markaad sii baxaysana ayaad hor saartaa bidixda. Waa meel sharaf, waa cagsigii suuliga wey, waa cagsiga suuliga oo masaajidka iyo suuligu way iska soo horjeedaan dee. Wa idaa kharaja, markuu soo baxayana, yamiinahu, midigtiisuu soo horraysiini. Walaa yaxmilu, qaadan maayo, dikrallaahi, Ilaahay xuskiisa, tacaalaa sarreeye. Wax Ilaahay magiciisa lagu xusay, waraaq bisin ku qoran yahay iyo Qur'aan iyo kitaab iyo kutubta jeebka lagu rita iska ilaaliya. Welibana waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid intay isku ilaawaan inay suuliga la galaan baa dhici karta, kiyoo kitaabkii jeebka ugu jiro. Walaa yaxmilu, ma xambaarayo oo ma qaadanayo, dikrallaahi tacaala, Ilaahay xuskiisa, iyo wasma rasuulihi, rasuulka magiciisa, sala allahu calayhi wasalam, iyo walqur'aana, qur'aanka toona, intaa mid toona samayn maayo. Haddaba haddii uu arko isagoo wax yar sita ama waraaq sita ama shay kaleba sita oo bisin ama magac ku qoran yahay, isagoo xaaladii ku jira, maxaanku idhaahdaa, suuligiina dhex fadhiya, hadduu ogaado, dee waa kii rasuulku lahaa saas oo kale ha u qabto. Fargashiga oo kale saasaa la odhan jiray, fargashiga oo kale saasaa la odhan jiray, fargashiga hadduu ku qoran yahay magac. Wa yuqadii, wuu dabooli, ra'sahu, madaxiisa. Madaxaagoo faydanuun dafa odhanin, ama cimaamad yar sii saaro ama koofiyad saaro, wuxuun waa inaad samaysaa. Wa yuqadii ra'sa. Wayabcudu, wuu fogaan, wuu fogaanayaayo markuu suuliga doonayo, markuu saxaro doonayo, wuu fogaanaya, dadka wuu ka fogaani. Waxaa la diidayaa dadka dhexdoodii un hadduu qofku fayto, dee waxa weeye isagaan dhannayn ama waa qof dhiman baa la odhanaya. Wayabcudu, wuu fogaan. Fogidaana xuduuddeedu waxa weeye mitiro gaarihi ma jiraane, waxa weeye meelan saxarada laga urinin, badhbadheedana aan laga maqlin, intaa unbaa muhiima. Kolkaa yaan iyadana la maqlin, codkeegana yaan urteedana yaan la arkin. Meeshu hadday tahay banka oo kale ama meelaha banaanka oo kale hadday tahay, Soomaalidu waxay odhan jireen, maxay odhan jireen? Ban lamana fayto lamana fogaado bay odhan jireen. Kolkaa lama fogaadada maxay u jeedaan? Lama fogaadada meel fog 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 ha tegin kuma leh. War waad fogaaniye, laakiin dadka ka qarsoon hays odhanin bay kuleeyihiin. Dadka ka qarsoon hays odhanin. Lama faytana waxay kuleeyihin haddaad dee adoo taagan aad sii faydato, dee sawdiga isqaawiyey, waxa weeyaan hoos baa loo soconayaayo dib baa loo soo yar ceshanayaa buu kuleeyahay. Wayabcudu, wuu fogaan. Wayastatiru, wuuna isqarin. Wayastatiru, wuu isqarin oo dadka wuu iska qarin oo ama laag buu geli ama dhir buu doonan ama meel dhisa oo dee suuliyo loogu talagalay ayuu geli. Haddaba suuligii haddii uu maalan noqdo meel suuliyada iyo guryaha qaar baa iswada saaran oo suuligii iyo qolalkii iyo wixii baa iswada saaran, sidee buu u fogaan karaa markaa? Ma fogaan karaba. Wayabcudu, wuu fogaan. Wayastatiru, wuuna is-asturi. Walaa yabuulu, ku kaaji maayo, fii maa'in, biyo raagitin fadhiya, wa qaliilin, kuwo yaroo jaarin qulqulaya, Wa juxrin iyo godtoona, wa mahabi riixin iyo xaggay dabayshu ka soo dhabanayso, wa dhillin iyo hadh maqsuudin loo qasdayo, hadhka la fadhiisto laguma bawlayo, wa dariiqin waddo ku bawli maayo, waa lacaanaynkii, wa taxta shajaratin geed hoostii muhmiratin hadh bixinaysana ku bawli maayo. Walaa yatakalamu hadli maayo. Wayastabri'u wuu iska hubin, min albawli kaadida wuu iska hubin. Wayaquulu wuxuu odhan idaa dakhala markuu suuliga gelayo, bismi illaah buu odhan. Allaahumma Allahayow, inii acuudu bika waxaan kaa magan galay min alkhubuthi shayaadiinta labka ah iyo walkhabaa'ifi kuwa dhadiga ah. Wa idaa kharaja markuu soo baxayana gufraanaka buu odhan, Ilaahu dembi dhaaf baan kaa baryey. Alxamdu lilah, Ilaah baa mahadleh, alladii Allaha adhaba canii iga kaxeeyey aladaa dhibka oo wacaafaani icafiyey, icaafiyey. In sha Allahu tacala halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam. Kamaradda ay naga buuxsantay intan yar saasaan u dedejinay.